Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo maqalkaygu idiin soo gaarayaba, waa 28-ka bisha labaad 2020. Kusoo dhowaada qodobada warka habeennimo Raadiyo Markabley. Baaq laga soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Kenya oo ka jawaabtay eedeynta dowladda Soomaaliya. Saraakiil la socotay ciidamadii shalay Axmed Madoobe Mandheere uu geeyey oo ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey gobolka Bakool. Qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyn oo ololaha isxilqaan ka qayb qaadanaya. Sidee ayay musharaxiinta Somaliland u soo dhoweeyeen heshiiska xukuumadda iyo xisbiyadu ay wada galeen? Iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faahfaahiyey heshiis uu la galay Bangiga Adduunka. Akhbaraadka caalamka warka fiidnimo ee Radio Markablena waxaad ku maqli doontaan dal ku dhawaaqay in muwaadiniintiisa uu kala soo baxayo Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo ee Radio Markabley. Dhagaystayaal, u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxay maanta soo bandhigeen ciidamo iyo saraakiil ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ciidankii Axmed Madoobe shalay uu geeyey magaalada Mandheera, balse haatan ay ku soo biireen kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiishan iyo ciidamada oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in habeen hore laga keenay magaalada Dobley, islamarkaana la geeyey magaalada Mandheera, loona sheegay in cadow ay la dagaalamayaan, islamarkaana la geeyey magaalada xuduudda ku taalla ee Mandheera. Waxay sheegeen in loo sheegay inay la dagaalamayaan dad cadow ah, balse iyagu ay diyaar u noqdeen in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxa ay sheegeen in loo sheegay inay la dagaalamayaan dad cadow ah, balse iyagu diyaar ay u noqonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda marka halkaa la geeyay in loo sheegay. Sidaa darteedna ay uga soo tageen halkaa in ciidamada dowladda Soomaaliya aanay la dirirayn oo xabad ay ku ridaynin, maadaama wax mushaara uusan Axmed Madoobe siinin, sida ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ahna madaxa amniga Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay in magaalada Mandheera ay ka soo abaabuleen weerar lagu qaado magaalada Balad Xaawo xubno ka yimid Dobley. Ha yeeshee iyagu ciidamadii halkaa ku sugnaa qaarkood ay garowsadeen in waxaa loo keenay halka ay yihiin inay la dagaalamaan ciidamadii dowladda Soomaaliya. Sidaa darteedna ay sheegeen in ay u suurtoobi weyday in ay ciidamada dowladdu la dagaalamaan ciidamadaasi. Waxa uu sheegay ku-xigeenka in ciidamada ku sugan Mandheera ay yihiin kuwo weli mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, lagana jari doono, sidoo kalena uu rajaynaya in halkaasi ay kasoo tagaan xubnaha kale ee halkaa ku harsan inay yimaadaan magaalada Balad Xaawo.
Sida ay hadda u hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartinka Mandheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tanaga yaab aan u dhimana yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba, si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Balaxawa bishii labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayna ama aan dilino waxba noo keeni maysa, in mishaarka laga jarana wax hadda weyn inoo keenaysa ma jirta. Waxaa weeye buuggii ama liiskii la qoray ee taliyaha guutada kormeerka uu ciidanka ku sameeyey oo ciidanka uu soo listeeyey ilaa waqtigan muusan gudbinin.
Ugu dambeyn Macalimu waxa uu sheegay in aanay marnaba raalli ka noqonaynin weerar laga soo abaabulo gudaha dalka Kenya, islamarkaana lagu soo qaado dhulka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada xuduudda ee Balad Xaawo. Haddaba iyadoo taasi ay jirta, Kenya waxa ay ka hadashay markii ugu horreysay eedeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya uga timid ku aadaneed in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Kenya ayaa ka hadashay eedeyn culus oo shalay uga timid dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay in Nairobi laga faragelinayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu yeerayso dowladda Kenya in si deg deg ay oo joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ee ay ka wado xuduudda labada dal. Afhayeenka dowladda Kenya Charles Cyrus Aguno oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Kenya weli Ayna helin dacwad rasmi oo kaga timid dowladda Soomaaliya marka laga reebo war-saxaafadeed lagu baahiyey warbaahinta. Waxa uu sheegay haddii Soomaaliya ay dacwad qabto ay tahay in ay soo marayso safaaradda Kenya ee Muqdisho. Haddii ay jirto wax caddayn ah oo tabasho ah Kenya, waxaa jira wadiiqooyin loogu talagalay in loo soo mariyo dacwadooda. Marka waxa rasmi ah ma jirta, ayuu yidhi. Safaaraddeena Muqdishona war ma soo gaarin, balse waxaanu aragnay war saxaafadeed lagu baahiyey warbaahinta. Cyrus Aguno ayaa sidaas yidhi. Aguno oo ka hadlay joogitaanka Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya Mandheer ayaa yidhi: "Ma jirta sabab aanu ku martigelinno qof baxsad ah," ayuu yidhi. Aguno waxa wax laga weydiiyey xiisada Beled Xaawo oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Axmed Madoobe ayaa sheegay in Kenya ay sugayso ammaanka xuduudaheeda. Ka dowlad ahaan shaqadeennu waxay tahay inaanu ilaalino xuduudaheenna, in aanu xaqiijino sidaanu uga hor imaan lahayn dhacdo kasta oo ku xadgudbaysa Kenya. Sidaasi darteedna waxa aanu difaacaynaa shacabkeenna, ayuu yidhi Cyrus Aguno. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay Kenya ugu eedeysay in ay abaabulayso falal amni darro oo ka dhaca qaybo ka mid a xuduudaha Soomaaliya, balse Kenya ayaa eedeyntaasi iska fogaysay ugu dambayn. Haatanna Galgaduud. Jawiga magaalada Dhuusamareeb ayaa mar qura isbedelay kadib markii dagaal toosa uu dhex maray ciidamo ka marqaata maamulka Galmudug iyo Axmed Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ku sugan xerada Inji. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare kala duwanna dagaalka uu ka dhashay. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalka halkaa ka dhacay, waxaana lagu soo warramayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ah dagaalka ka dhacay Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug. Dagaalka maanta ayaa daba socda isla iska horimaad kooban oo xalay ka dhacay agagarka xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna, balse kan maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka xoogan kii xalay dhacay, waxaana uu saameyn ku yeeshay dhammaan qaybaha kala duwan ee degmadaasi. Hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay dagaalka xalay ilaa maanta ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana maanta oo Jimcaha hakad ku jira isu socodka ganacsiga magaalada, iyada oo dadku ay guryahooda ku jiraan. Dhinaca kale, degmada Guraceel ayaa isla maanta waxaa iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo labaduba guula ka sheegtay dagaalka. Ahlusunna ayaa la wareegtay saldhigga Guraceel, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib ula wareegay saldhiggaasi. Laba ruux ayaa la xaqiijiyey in iska horimaadka Guraceel ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, balse xilligan xaaladdu waa ay u muuqataa mid degan. Weli ma jiro wax wara oo dowladda ay ka soo saartay iska horimaadyada ka dhacay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel oo ka wada tirsan Galgaduud. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay saansaan colaadeed oo ka muuqanaysay deegaanadaasi, iyadoo oo Ahlu Sunna lagu eedeeyey in ay abaabushay dagaalka ka dhacay qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa saxeexay heshiis ku saabsan wanaajinta iyo dib u soo laabashada Soomaaliya ee wada shaqaynta tooska ee Bangiga Adduunka. Kulanka heshiiska oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa mid dib loogu celinayo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya 30 sano kadib dowladda Soomaaliya ee Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in 30 sano kadib dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la yeelatay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa hadalkiisa uu ku daray in wasiirka waddadii dheereed ee ay isbeddelka maaliyadda iyo dhaqaalaha ay ku sameeyeen uu sal u ahaa in ay helaan kalsooni kana helaan Bangiga Adduunka. Ha yeeshee maanta ayaa ah bilow wanaagsan oo qof waliba oo Soomaaliya uu ku farxi karo, balse aysan dhigi doonin salka dhulka ilaa si buuxda arrimahaasi ay uga soo afmeerayaan.
Maanta si aad u arkayseen, waxa weeye maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii Soomaaliya lagu soo celiyey inay adduunka ka mid tahay, ee magaceedii loo bixiyey inay adduunka la hirgeli karto oo ay wax la qabsan karto, inay adduunka la siman tahay, inay baankan World Banka maanta aan joogno, Baanka Adduunka, boardkoodii shiray, qolada ugu sarreysa shireen wax yar horteed iminka waqtigaan joogno ay ka soo baxeen. Madaxweynaheeda halkan inoogu yimi, aan wada sheekaysanay.
Wixii ka soo baxay boardkiina nooga warramay oo ah in Soomaaliya maanta loo oqoonsaday inay tahay dal jira oo la qabsan kara adduunka, wax la qabsan kara. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Of course, waxaa kaloo ognahay waxa weeye shalay African Development Bank boardkiisiina iyagana shireen shalay oo 26 ahayd, oo iyaguna iclaamiyeen arrintii deyn cafiska iclaamiyeen. Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin sidata muxuu ahaa inaan qiimo gaara wadata weeyaan. Runtii aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la hirgallo, la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan. Halkaasaa laga sheegay, adduunka o dhan baa sheegay. Waxa maanta la sheegaya halkan waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey ee sida si gaaban arrintaa uga soo gudbaa, waddadaa dheer soo gaabiya oo 3 sano 4 sano ku soo gaabiya waa Soomaaliya weeyaan baa la yidhi. Aadna waan ugu faraxsannahay. Ta waxaan la seexanay laba arrimood waan seexanay. World Banka ayaan la seexanay, Banka Adduunka, iyaga laftooda Banka Adduunka kale goongooniya, qaybta horumarka ee ballaadhan baan la seexanay maanta, deyn cafinta ayaan la seexanay. Waxaa kaloo aan la seexanay qolada kale ee MAIGA la yidhaahdo, oo iyaduna inay inkastoo ka mid yihiin World Banka, ka mid yihiin Banka Adduunka, haddana hay'ad gooniya oo iska madax bannaan ah ayaan iyagana la seexanay. Iyaga waxaan la seexnay waxaa weeyaan caymiska wixii dalka soo gelaya ee soo gelinaya, muxuu dhaqaale soo gelinaya ayay caymis u samaynayaan, insurance company oo kale weeye. Marka iyaga mar haddaad cilaaqaad la yeelato oo aad wax la seexato oo aad member buuxa noqoto, dadka wuxuu dadku kusoo hiloobaya inuu meesha yimaado oo maalgelin soo sameeyo, la soo samayn karo. Marka maalgelin oo dhan baan doonayna marka inay dalka soo gasho, dalka in lagu dhiso iyaga oo dowladda iyo dadka lacagta haysta maalgeliyayaashu ay wada yimaadaan. Taasina iyagana waan la seexanay. Labaduba waxa weeyaan laba aad iyo aad iyo aad u xoog badan labaduba weeye. Marka labada haddaan isla helo maanta World Banka meel aanan ka geli karin, wax dal la siiyoon inaga layna siin karin ma jiro. Weliba waxay ku fiican tahay waxaynu inta badan waxay noqon doonaan deeqo. Inta badan waxaan uga jeedaa sanadaha soo socdoo dhan deeq bay noqon doonaan, laakiin inta dadka kale la siiyo ee ama ahaan lagu siiyo ayaa inaga waxa laynagu siin doonaa, haddii Ilaah yidhahdo sidaa ku wadno, waxaa laynagu siin doonaa deeq ahaan. Marka labadaa maanta aan la seexanay waa laba milestones, af Ingiriiska lagu dhaha milestones. Waxa weeye waa caqabado waaweynaa laga gudbay weyaan maanta. Aadna una faraxsannahay.
Maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona shaqo badan baa xigi doonta. Waxaa xigi doonta annagu baahiyahayaga waanu soo gudbinay. Baahiyahaasa marka ay wadi doonaan halkay marayaan, baahiyaha markaas sidii loo fund garayn lahaa ama lacag loogu dooni lahaa ayaa markaa aan taladeeda gelaynaa. Ninka Nairobi jooga, Philippe la yidhaahdo, u sarreeya shanta waddan Geeska Afrika ama East Africa ayaa aan la seexanay. Isagaa markaa ka shaqayn doona iyo tiimka Nairobi jooga kala shaqayn doonaa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ololaha isxilqaan ku sameeyeen dooxa weyn ee magaaladaasi, iyadoo dhibaatooyin dadku ay ku qabeen. Dooxa ayaa waxaa isxilqaan maanta ka bilaabay bulshada magaalada Beledweyn, iyadoo dadka ku dhaqan magaaladaasina dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira marista iyo weliba sidoo kale xilliyada roobka ay ku qabeen dhibaatooyin, sidaa darteedna ay garowsadeen in maanta ololaha isxilqaan ay halkaa ka bilaabaan, ugu horeynna ay ka fuliyaan dooxa weyn ee magaalada Beledweyn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo warbaahinta la hadlaya.
Keligii Dhagax Jibis ee xaafadda ishaga Nuur Xawaad. Run ahaantii maanta waxaa ka wadnaa ururka wacyigelinta ee bulshada gobolka Hiiraan, waxaa ka wadaa hoolal carro bixin ah.
Oo lagu carab bixinayo qashinkan looga qaadaayo. Kadib xayaata markii codsi nooga imaaday dadka ku dhaqan xaafadda ishaga Nuur Xawaad, run ahaantii keligan waxaan dareemi karnaa markii uu imaatay biyobaxada ama fatahaadda imaatay saameynta uu leeyahay. Waa ujeediin maanta waxa geedo dhex yaallo, waa ujeediin baabihii, biyihii, bulaacadihii, xag nadaafad iyo xag caafimaadna sidoo kale aad ay ugu liidataa. Run ahaantii maanta anigoo ka duulayna ishaga howlaha isxaqaan inaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka bilaabno howlo shaqo.
Keligan carro badan ayaa xirtay, qashin badan ayaa xiray, wasaq badan ayaa xirtay. Waxaan marka ay kow noo tahay ama shaqadu ay tahay shaqadii noogu ballaarneed oo aan u samayno ka keli ahaan ama keliyaasha magaalada guud ahaan. Haddii aan keliyaasha qodanno oo webiga aan qodanno, waxaa noo soo baxaya insha Allahu tacaala inaan yaraato ama hoos u dhac ku yimaado mar walba fatahaadii ama biyihii ku dhufa jira magaalada, taas oo aan ka dhaliir ahaan ama ka urur ahaan si contribution ama isxilqaana aan ku bilaabahayno shaqadan taagan oo ayaantan baan soo wadnay.
Dhalinyarada marka magaalada joogtay ay isla soo garteen in ay ka shaqeeyaan dhibaatadii ee hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ardadii iyo iskuulaadka ciyaalkood meesha waddada xalaq mareenka maraan waay qashinkii markay arkeen dhibaatada iyo biyaha fatahaadii qurunkii dhibaato bulaacadaha ka socda markay arkeen dhalinyaradu ay arkeen, alxamdulilah, Ilahay khayr ha siiyo, way ka dadaaleen. Alxamdulilah, maanta way ka shaqeynayaan, waata dhabarkeena ka shaqeynayaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Dhoodi. Maanta waxaan isugu soo baxnay bulshada xaafadda Xaawataako annagoo ah markaan aragnay ururka dhallinyarada ee wacyigelinta bulshada reer Hiiraan, markaan aragnay runtii aadaan ugu faraxnay waxqabadkooda maanta. Maantana uguma horrayso, maalin waxay jirtay ay yimideen ayagoo gacmahooda wax ku qaadaya waa jirtay. Maantana waxaa Ilaahay suurtageliyey in ayagoo cagaftoodii wato ururka wacyigelinta ee dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, ayagoo cagaftoodii wato iyo qalabkooda wato inay maanta noo yimideen.
Maantay kormeerkeenu wuxuu ku saabsanay laba arrin. Tan koowaad, inaan dhiiri gelinno, garab istaagno, sugno, xaqiijino sidii ay u dhaqan geli lahayd arrinta nimanka dhalinyaradaha walaalaheena ay halkan ka wadaan oo carrabixinta keliga ah. Iyo qodobka labaad oo ah, waxaad arkaysaan biyaha halkaas yaallo. Biyahaasu ma ahan biyihii roobka, waa biyo ay keeneen nimanka oo labaajooyinka ama baabuurta gaadiidka dhaqo oo aan lahayn yani meelihii ay ku kaydin lahaayeen biyaha, taasoo ah mid ka hor imaanayso nidaamka saxda ah. Oo waxaad arkaysaan biyahaas inuu kalarkoodu isbedelay. Waxa ka dhalan karana waa dareemi karnaa dhammaanteen, yani cudurradii ay ka dhalan karaan dadkii oo biyo baxadii iyo cudurradii ay reebtay ay halakeeyeen, in haddana loogu sii daro in yani meeshaas biyo yani labaajooyin loogu ay ka yimid loogu kaydiyaa waxay ahaanaysaa arrin yani foolxun. Arrinkaas si aan u xakamayno xalna ugu helno ayuu kormeerkeeda qodobka labaad ahaay.
Shalay toole magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa heshiis ku gaaray saddexda xisbi, iyada oo heshiiskaasina ay ka hadleen xubno kala duwan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Somaliland iyo siyaasiyiin kale. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiinta Somaliland sidee ayay u soo dhoweeyeen heshiiskii salay ay ku gaareen Hargeysa xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka Somaliland? Waa kan mid ka mid ah musharaxiinta Somaliland oo arrinkaasi sharaxaya.
Horta waa Ilaahay maadii maanta haddii waxuuna inaga soo baxeen oo wax heshiis u egi heshiisinu inaga soo baxay, waanan hambalyaynaynaa heshiiska oo mid waynu soo dhawaynaynaa oo aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa in la isu yimi oo wax la isla meel dhigay. Haba saluug ha ku jiro oo haba la saluugay, inaad liis heshiis dhacay waa arrin weyn oo muhiima weeyi, waa arrin qaranka muhiimu ah, waa arrin bulshada muhiimu ah, waa arrin dalka iyo dadkaba muhiimu ah weeyi. Muddo dheer baynu ogeyn oo kolley commission baa laga cawday, haddana mar labaad kii labaad ee la keenay markii kuwii hore waktigoodu dhammaaday oo doorashadii dib u dhaci nagaga dhacay, oo weliba dee doorashadoo keliya ma ahe, arrimo kale oo badan iyo hawlo kaloo badan aynu qabsan lahaynaa. Mar kastay hawli dib u dhacdaba, mar kastoo hawli muran gashaba, mar kasta oo wax la saluugo oo hadalka la isku celceliyaba, hawlo kale oo badan oo dalkan iyo qarankan iyo bulshada u qabsoomi lahaa ayaa naga sii habsaamaya. Laakiinse waxaynu leenahay hambalyo haddii wuxuun lagu heshiiyey. Anu soo noqdo qodobada heshiiska. Heshiiska kolleyey waa markii ugu horreysay ee laba commission oo iska hoos shaqaynaya ay samaysmaan. Midda saddexaad ee ku jirtaana waxa weeye bulshadii caalamka oo saddex xubnood yeelatay oo commissionkeenii ka mid noqday. Arrintaa haddaan isu dayo inaan balyaro fasiro, qodobka kale isaguna ku jiraa waxa weeye waa waktiga keliya ee shuruucdii iyo xeerarkii iyo qaanuunkii aynu lahayn Arrin kale oo ka sokaysaa ay samaysantay wakhtigaa maanta ah. Marka horta kolleyba haddii Ilaahay haddana sidaa inoogu soo aruuriyo, waa la mahadii baynu leenahay, khayr baynu Ilahayna ka rajaynaynaa. Masalada aan iyadna yaraa meesha kolleyba ku jirta wax weeye, saddex xubnood baa bulshadii caalamkuna ku soo darsatay. Markii horeba hay'ada nagala shaqayn jiray, bulshada caalamka ka wakiila baa doorashooyinkii nagala shaqayn jiray. Arrintanna waxaan isleeyahay wax badan kama duwana, maadaama oo ay ayagu dhowr qodobba ilaalinayaan. Qodobka labaadna wax weeye, maadaama oo inaga karkar badana ayna soo dhex gashay, ayadna in ay goobjoog u noqdaan oo bal ciddii cabanaysay waxay ka cabanaysay lala eego, iyadna waa qodob meesha yaallo oo ku jira. Qodobka kale ee saddexaadna waxa weeye, wararkaa u tegey ayaga laftoodu siday u kala xaqiijin lahaayeen bay meesha kolleyba u joogaan. Waxaan isleeyahay arrintaasuna mushkilad weyn inaguma laha. Ino kolleyba waxa weeye kor uhay bay ahayd oo dee 4 sano ayaa marna abaar baa dhacayso dib loo dhigayey, marna mushkilad kale dhacayso dib baa loo dhigayey, marna waa la kordhinayo. Marka ciddii kordhin jirtayna way joogtaa, ciddii wax soo sheegi jirtayna way joogtaa, laakiin bal waa laga yaabaa imika inay aad si macquul u eg inay u socoto. Laakiin cadho badan oo imika annaga nagu keenaysa hadday xataa dib u dhacdo, weliba anigoo afkii musharaxiinta o dhan ku hadlaya, anigoo afkii musharaxiin, cadho badan iyo qanac badan, in badan aad bay uga qanacday ba siri war meesha tan wixii Ilaahay qoray qorane, xilligeedi iyo nasiibkeedii adhigaaga raaco. Maanta waa rajo, waa laga yaaba inay rajo jirto weli, laakiinse waxaynu eegaynaa marka la dhaqaajiyo gaadhiga, gaadhigii uu fiican yahay laynu halkaasuu taagan yahay, taasuu ka dhigan yahay heshiiskani. Laakiin marka furaha lagu rogaa uu dhaqaaqo aymaynu wada sugaynaa oo eegayna, maadaama oo commissionkan iminka jooga la kala diri kari waayo ay noqdeen commissionka sharciga ah, maadaama ay soo mareen nidaamkii lagu keeni jiray oo xisbiyadii iyo guurtidii iyo madaxweynihii soo magacaabeen, baarlamaankii loo gudbiyey, madaxweynihii iclaamiyey, baarlamaankii ansixiyeen, maxkamaddii sare dhaarisay, sabab kale iyo arrin kalena aanay meeshii soo gelin oo lagu kala diro oo ay arrintaasi noqotay inay commissionka sharciga ay yihiin. Ciddii cabatayna in la qanciyaa waxay noqotay iyadna arrin waajiba, iyadoo la eegayo qarnimadii, iyadoo la eegayo dadnimada, iyadoo la eegayo ehelnimada, iyadoo la eegayo karaamada iyo sharafta uu qarankani leeyahay. Waxay noqotay ayagana in la qanciyo. Markaa labadan guddi ee iska hoos samaysani waxa weeyaan qancin iyo sharci. Kolkaa waxaanu leenahay in sidaa loo heshiiyey ay ku wada shaqeeyaan oo arrintii ku fuliyaan waa arrin laga marman. Laakiin sidan aad sheegayso iyo goldaloolooyinkani waa qaar muuqda oon kaaga marfuray. Xagga madaxweynaha kolleyba waa laga qurux badan yahay go'aan uu sameeyey ama proposal uu diyaariyey inuu, laakiin afeef baa ku jirtay maadaama oo doorashooyinkii inoo qabsami waayeen dalku waxaanu ka fursanayn in asxaabtii la furo. Marka qodobkaasaa afeefo ah. Laakiin ha madaxweyne intuu go'aan riday haddana ka noqday, ama madaxweyne proposal keenay oo ka noqday, kolley dadka in badan si kale waa warka.
Isla wararka Somaliland ku saabsan ayaan ku jirnaaye, qaar ka mida bulshada iyo aqoon-yahanada iyo garyaqaanada Somaliland waxa ay soo dhoweeyeen isbeddelka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland uu ku sameynayo ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo oo horey ay u jireen habdhaqano kala duwan oo qallafsan oo ciidamada Somaliland, gaar ahaan boolisku, bulshada ay kula kacayeen. Dhowaan ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal ah askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo qof haweeney ah ku dharbaaxaya fagaaraha magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena taliyaha ciidanka booliiska Somaliland askarigaasi oo shaqada ka ruqseeyey islamarkaana xabsiga uu diray. Garyaqaanada Somaliland ayaa arrinkaasi soo dhoweeyey. Garyaqaan Baasha Axmed Jaamac oo ka mid ah siyaasi garyaqaanada Somaliland waxa uu soo dhoweeyey isbeddelka taliyaha ciidanka booliiska Somaliland uu ku sameeyey tan iyo intii uu xilka la wareegay.
Mar laybana in halkan ay joogaan meel kasii wanaagsani jirto ayaynu muxuu ahaa wada qirsanoo aaminsannahay. Taliyaha booliska, haddii taliyaashii hore ee booliskuna shaqo wanaagsan bay soo qabteen, taliyahan booliskuna dardarta cusub iyo niyad wanaagga uu hayo waa arrin wanaagsan. Anu waxaan aaminsanahay markaa afar qodob in muxuu ahaa ay tahay in xoogga la saaro. Arrinta koobaad waxa weeye, booliskeenu 1910-kii ilaa iyo maanta marxalado kala duwan buu soo maray, oo iminka tusaale ahaan barigii Ingiriiskii 1910-kii markii la aasaasay baa ciidamo muxuu ahaa magacyo kala duwan loo magacan booliska aan lahayn baa la aasaasay. Markii muxuu ahaa se aynu Somaliland, markaa dhanka Somaliland baan ugu jeedaa, markii muxuu ahaa aynu Soomaaliya isku darsanay, iyagu boolis yacni ayay lahayn, military may lahayn. Markaa duruufo kala duwanoo muxuu ahaa shuruuc kala duwan, duruufo kala duwan bay waagii la midoobeyna ay keentay muxuu ahaa oo u baahnaaday, maadaama qoladaasina shuruucdii Ingiriis ku shaqaynaysay, qoladeena shuruucdii Ingiriis ku shaqaynaysay, qoladaasna shuruucdii Talyaaniga ku shaqaynaysay, oo labadii sharcina kala duwanaansho uu jiray. Ma aha qura booliska, hay'ado kala duwanoo hay'adaha kala duwan laftigooda oo muxuu ahaa ay sidaa ahayd Ayaa waxa dhacday markii inqilaabku dhacay 1976 baa arrintu aada isu bedeshay, sababtoo ah booliskii markaa waxa la hoosgeeyay aqalka madaxtooyada. Markaa booliska wixii intaa ka dambeeyey wuu iska siyaasadoobay. 1994-kii inaga xeer soo baxay, xeerkaasi ka hadlayo muxuu ahaa dhismaha ciidanka. Xeerkaasi wuxuu hoosgeeyey muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Okay, wasaaradda arrimaha gudaha markaa maamul ahaan bay hoos joogaan, hase yeeshee xag dhankii shaqada waxay u hoos joogaan muxuu ahaa xafiiska xilaalinta, oo ninka booliska ah waxaa loo dhiibay laba xeer oo la yidhahdo xeerka ciqaabta iyo habka ciqaabta. Iminka tusaale ahaan qofka dembi gala, qof baa wax kufsaday, sax, qof baa wax dilay, waa dembiyo. Dembiyadaasi markay dhacaan.
Warkuna waxauu idinkaga imaanaya Markabley 88.8 megahertz. Koox muhaajiriin oo ku sugnayd dalka Turkiga ayaa maanta u dhaqaaqay dhanka xuduudda dalkaasi uu la wadaago Greega iyo Bulgariga oo ku wajahan dalalka Yurub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Ankara uu sheegay in aysan hadda kadib u hoggaansami doonin heshiiska ay sanadkii 2006 ay saxiixdeen Midowda Yurub ee lagu joojinayay muhaajiriinta u socdaalaya Yurub. Sarkaalkan ayaa kadib u sheegay Reuters in booliiska iyo saraakiisha ilaalada xuduudaha lagu amray in ay ka hor wareegaan qaxootiga doonaya dhulka iyo badda inay uga tallaabaan Yurub. Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in 33 askari lagaga dilay duqeyn ciidamada Syria ay ka fuliyeen gobolka Idlib. Dagaalka Idlib ayaa horseeday in qaxooti badan oo Syria ah ay u soo cararaan dhanka Turkiga. Turkiga waxaa hadda uu martigeliyaa 3.7 milyan oo qaxooti Siiriyaan, waxaana ay sheegeen in aysan xamili karin intaasi ka badan, ayna u fasaxayaan in dalalka Yurub ay usii gudbaan. Culayska martigelinta qaxootiga waa mid aad noogu culus oo ah in aanu xambaari karin tiro dad ah oo aan awoodin in aanu halkan ku hayno, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Turkiga. Sidaasna waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi ee ku sugan magaalada Wuhan ee Shiinaha gebi ahaanba uu la soo baxayo. Shir ay yeesheen golaha wasiirada Koonfur Afrika oo uu shir guddoominayay ayuu amar ku bixiyey muwaadiniinta Koonfur Afrikaanka ee ku nool Wuhan dib loogu soo celiyo dalkooda sababo la xiriira cudurka ka dilaacay dalkaasi ee coronavirus. Go-aanka madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka dambeeyey kadib markii cabasho kaga timid qoysas Koonfur Afrikaan oo dalbaday in shaqaalaha ama eheladooda ku sugan dalkaasi Shiinaha dib loogu soo daadgureeyo. Cudurka coronavirus oo markii hore ka bilowday dalka Shiinaha ayaa ku faafay wadamo badan oo dunida ka mid ah, ana wadamadaasi ay wadaan dadaalo kaga aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen coronavirus. Warkii caalamku aad kala socoteen, daawo dhegaystayaal, Radio Markabley caawa waa nagaynta. Inta warkaygu seego barta internetka Radio Markabley, idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga. Warkan warka xiga, dhegaystayaal, intaan dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ismaqal dambo xiise leh. Nabadgelyo.
Sida aad iga durugtaan u dayaysanahayo, dayactira daryeelaa, farxad lagu dalxiisiyo wanaag baa dambeeyo, qalbi aad la deristaa raalligelintan soo diray. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta halkudhiggeedu yahay "Hayga dudina soo noqo". Waana ereyadii abwaanka weyne Cabdiraxmaan Abees, codka baxsanee Axmed Aarshe, muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh, walaxankii Laabsaalax iyo isla Laabsaalaxoo idin leh maqal haboon.
Exclusive by Gab Films.
Kasilaygu darayay hantadan yidhaadiyo dardargelisadaydi durbatabayameeyaday dardargelisadaydi durbatabayameeyaday.